Waa maxay farqiga u dhexeeya labadaas erey meesha noo saaran, stationary iyo stationery? Labada kole isku siin baa loo aqriyaa. Qofba waxaa laga yaabaa inuu dhaho waxay ku kala duwan yihiin ne iyo na. Okay, kala duwanaanshahaas qoraalka kama wado, waxaa rabaa meaning iyo isticmaalkooda, yani difference in their meaning and how they are used. Midda koowaad ee E-da ah, stationary, waxaa loo isticmaalaa writing materials sida qalinka, buugga, yani writing materials dhammaan wax walba loo isticmaala in wax lagu qoro ayaa waxaa laisku yidhahdaa si guud stationary. Waa midda E-da ah ama nambarka koowaad ah. Midda hoose, nambarka labaad ah oo A-da ah, nary, stationary, taas waxaa waay not moving. Tusaale, gaarigii waa iska taagan yahay. The car is not moving. So waxaan leeyahay "The car remained stationary." Gaarigu iska taagnaa, ma uusan dhaqaaqin. So that's how they are different. Midda E-da ah waa writing materials, midda A-da ah waa waxaa waayo not moving. Keep learning and have a wonderful day.